Waxay sheegayaan marka inuu ka codsaday in maxaabiista marnaba aan la laynin si loo kala badbaado oo dadka dhaawacyada iyo dadka maxaabiisyada inaan la taabanin ayuu Sheekh Aadan Weli saaka u soo jeediyey, maadaama dagaalka oo socdo. Marka annagu kuma daynsan doono oo waxaan nahay dad muxuu yidhi ayaga ka roon oo ka fiican, waxaana ogolnahu yidhi in dhaawacyada aan soo qaadno aan daweyno. Marka dadka maxaabiista oo la hayo way badan yihiin. SSC waxay sheegeen maadaama xaalad dagaal ay ku jiraan inaysan hadda saacaddan la joogo soo bandhigi karin, laakiin berri haddii lacala dagaalka uu qaboobo inay soo bandhigi doonaan maxaabiista. Waxay kale sheegeen dhaawacyada in isbitaalada la geyn doono, la daaweyn doono. Magaalada Laascaanood naftigeeda dhaawacyo ayaa la geeyay fara badan oo dhanka SSC iyo dhanka kale maxaa la yidhaha maxaabiista la qabtay ay ku jiraan. Marka isku soo wada duube, dagaalkii weli waa socdaa, lagumana kala dhammaan. Garaadadan waxay leeyihin dagaalkan waa dagaal kala bax aha. Somaliland waxay leedahay dagaalkan waa dagaalkii aan ku qabsan lahayn magaalada Laascaanood. Xaaladdu marka way ka sii daraysaa.
Daawadayaal, sida aad la socotaan baa barnaamijkeena bilowgiiba aan ku bilownay, dagaaladii u xooganaa ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood. Maanta laba jeer baa la isfara saaray, ilaa 10 saacadood dagaal soconayay ayaa mataqaana ayaa dhacay. Halkaasi xasuuq ba'an baa ka dhacay. Ciidamada Somaliland gebi ahaan mataqana intooda badan mataqana waa la baabi'iyey, ilaa dhimashada 100 iyo waxay mataqana hadda iyo maraysaa. Dhaawac tira male, meydadka waxay dul daadsayay mataqana buuraha dushooda oo ilaa inay qaataan xitaa mataqana way awoodi waayeen, xitaa dhaawacyada mataqana way ka carareen. Sidoo kale maxaa la hayaa maxaabiis aad u tiro badan ba ayagana mataqana gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo ayagana lala wadaagi doono baraha bulshada oo la soo bandhigi doono. Gooni bal dib aan u noqono, maanta waxaan arkaynay inay Somaliland ay samaysay oromadii meesha joogtay inay ku soo xireen jaakadaha mataqaana qarxa, isla markaana ay doonayeen in iyaga mataqaana ay ismidaamiyaan. Marka nimankan iyo Shabaab maxay ku kala duwan yihiin?
Muuse Biixi horta waa Shabaab. Waxaana caddeen u ah in markii hore Sheekh Aadan Sunne oo u diray dhulka Shabaabka. Midda labaad, waxaa caddeen u ah in maanta maxaa la yidhahdaa oromadii intuu dhaqaale siiyey oo ku soo xiray jaakado oo leeyahay SSC isku qarxiya, jaakadii qarxaya, markaad isqarxisaan kadib ciidamada idin daba taagan, markay qaraxyada ay dhacaan oo isku jahwareeraan ciidamada SSC gudaha u gala Laascaanood.
Jaakadii qarxay.
Qorshuhu saas oo ahaa, laakiin dee SSC qof nuuxsadaba ma dhaafaan. Markii ay arkeen wax soo yaacay oo aan kaa laabanayn oo soo indha cadeynayo, rasaasi ka dulgeeyeen. Markay baashis ku dhidhinta oo suugii iyo macal madaafiicdii wixii dhan isku dhaceen ayay qaarkood gadaal u laabteen. Arrintu marka way kululaatay, dagaalku wuu xoogeystay, madaafiica bilaabatay. Nimanka Oromada qaarkood meelay ka baxeen la waayaba, xataa waxaa leeyahay Goojacad kuma sugno. Qaarkoodna waxaa la rabay inay qarxeen oo xabadihii markii lagu riday ay qarxeen oo Somaliland naftigeeda dhaawacyo u geysteen iyo dhimasho ayaa la sheegayaa.
Si fiican. Sax.
Marka taagtikada dagaalka ayaa ka maqan Muuse Biixi. Ciidamo u haystaa, hub u haystaa, laakiin dhul aadan lahayn kuma dagaalami kartid. Ciidamadii oo soo saaray gebi ahaantoodba waxaa waaye mar walba meesha ku dhamaanayaan, qaarna meesha ku noqonayaan. Xalay kuwo isla qaylaya oo baashaalay ayaa maanta maqan oo dhimasho iyo dhaawaca.
Ha ha. Oo dhima si fiican.
Marka waxaa fiican markii dagaal meesha uu yahay dhul aadan lahayn aad ku dagaalamaysid in kaarto aas ilaaliso, dagaalna aadan gelin oo mar walba aad isku daydid inaad difaacun ku jirto. Marka Somaliland difaac markay gasho, SSC difaac gasho, dagaal ma jiro. Somaliland markay dhaqan soo sameyso, dagaalku bilaabana. Ugu dambeyntii marka Muuse markaas halkaas ceeb oo kala tegay, dhimashadiisana 100 la sheegaya, dhaawacna waxaa la sheegaya 200 inay ka badan yihiin. In ciidamada mar walba soo guraya halkaas ku dhamaynayana Oroma ku jirto, waxaa ku jira beelaha Garxajisa u badan, Habar Jecla u badan, nimanka la yidhaahdo Habar Awal iyo Nuuxtaani gudaha Gooja Cadde ku sugan yihiin, ma soo baxaan.
Ma soo baxaan.
Marka waxaa mar walba waxaa liisa la qoraya wixii dhinto. Teeda kale Muuse Biixi wuxuu sameeyaa ciidamada dhinto ee dagaal ku dhinto liistigooda markii la qoro looma gudbiyo dadka shacabka. In SSC ay xog ka dhex hesho ama dad maxaa la yidhaha SSC u shaqeeyo oo Somaliland ku dhex jiro sirdoonkooda inay sheegaan ama sawiraanta soo qaataan mogi.
Laakiin waxaa la arkaaba in dadkoodii mataqaanay ay ku arkaan baraha bulshada markay la xiriireen taleefanadooda ay waayeen, kadibna haweenka iyagoo barooranay mataqaanay ay baraha bulshada soo galaan, oo hadda arkaysa maanta oohinta baraha bulshada qabsa Somaliland maanta arkaysa.
Ha si ha ha sida ooyintaas dee sidii gabadha doraad aabaheed la dilo oo isqarin weysay, muddaa laga qarinaya. Shalay miyaa doraad ay ogaatay in aabaheed oo dhintay, weliba 2 bilood 3 bil ka hor oo dhintay aabaheed. Arrintaas kale marka Muuse uu ku sameeyaa dadka shacabka reer Somaliland. Reer Somaliland mar walba waxay leeyihin war naga daaya dagaalka, dagaal waxba laguma faa'iido, dhulkaan ku dagaalamayna annaga ma lihin, magaalada Laascaanood SSC iskale, annagoo niyo oog iyo wixii ka dambeeyo aan iska joogno, nimankaana dhulkooda ha haystaan, hadday rabaan qoladay rabaan ku darsamaan, haddii qolo ku darsamaan annaga ma jir baa naga go'ay, waxba nagama go'ayan. Maamul ha noqdaano, Puntland ha ku darsamaano, federaal ha ku darsamaano, annaga wax dana nooga jira ma laha. Qof qasab lagu waxayn karo Soomaalida reer koonfurka waxay dhahaan dooro qoorqabad biyo kuma cabto.
Kuma cabto. Anna waxaan anaa qolley.
Haa, qoolleya dhahdeen soo ma doorada marka haddaad qoorta ka soo qabto biyaha af ku geliso ma cabayso. Doorada waxay jeceshahay inay biyaha cabto iskeed u raaxaysato.
Si fiican.
Reer SSC ayagu qasab ma noqonayso in Somaliland ay ku hoos tagaan, qasab ma noqonayso.
Taas waxaa ku daliile Gooni oo adaga hadalku watay fadeexadii xalay dhacday markii mataqaanaa ninkii uu dilay ee booliska SSC ee markiiba gacanta ku soo dhigeen een u keeneen mataqaanaa odayaasha, halka Somaliland dilalka laga geysanay Laascaanood hal qof oo loo soo qabtay aysan jirinba.
Waa ugu talagalay dee. Marka Muuse Biixi ilaa 150 qofood ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood 2007 ilaa hadda. 150-ka qofoodba markii la dilaba Somaliland dilaysay, qorshooyin kala duwan ha u disho.
Ha.
Markay dishana ninkii wax dilay lama soo qabanayo, sababtoo rag wax dilayo waa wiilka Muuse Biixi Axmed iyo rag kale oo maxaa la yidhaha horgalla u shaqeynaya Somaliland ayaga ka dambeeyay.
Ha, ayaa ka dambeeya.
Marka arrintaas waxay keenaysaa in maxaa la dhahaa isla xisaabtan meesha uu soo geli waayo, SSC qofka dilayo ay aqoon waayaan, dadkooda loo adeegsanayo. Arrintaa marka dhibaato weyna keentay, markay ka dhidhiyeen arrintan ka hortageenna, ugu dambeyntii guul ayaa meesha ka dhalatay, iyadoo markaasi xalay ninkii la dilay ee ninka dhalinyarada ahaa, ninkii ku gardarooday lasoo qabtay, maantana garaadada la horkeena isagoo meesha joogo. Ugu dambeyn wadahadala ka socdo labadii beel oo ka dhasheen ayaa weli wadahadalka u socdaa, go'aan rasmiga lagama qaadan.
Yaa hadda wada hadlayaan si fiican.
Marka arrintu waxay noqon kartaa in mar walba SSC ay Khaatumo State ku dhawaaqdo, wax alla wixii dhacay, wax alla wixii dhammaanayo ha dhamaadaane. SSC waxay sheegeen in Khaatumo State ay ku dhawaaqi doonaan, hadday dowladda Soomaaliya kasoo horjeestana u joojin doonin, haddii maamul goboleedyada kale ay kasoo horjeestaan u joojin doonin. Muuse Biixina awalba dagaal uu kala dhexeeyay. Marka arrinta halkaas ayay maraysaa, dagaalkiina weli waa socdaa. Warkan wararka xigana waan kusii faahfaahin doonaa dhimashadii dhaawacan oo ay soo tarayaan Cukaasho.
Meelaha kala maraya. Gooni, waa mahadsan tahay. Qodobkan u dambeeyo, beesha Garxajis way careysan tahay, isla markaana dhalinyarteedii dal iyo dibad meelay jireenba way midoobeen, iyagoo ma taqaannaa yiri arrintan hadda ma taqaannaa guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen wax suurtagal ah ma aha. Laba ka mid ah commissionka oo xalay ma taqaannaa hadlayay waxa ay sheegeen in shan ka mid ah guddiga doorashooyinka iyaga dhoodhoobteen oo Muuse meesha u keensaday, ayna doonayaan in axsaabtan kale lasoo saaro, halka la doonayo in labadii xisbi ee horey ee meesha u sii joogay ee beeshaas iska laheedna ma taqaannaa in cagta la saaro ma taqaannaa la rabo.
Ha, horta galabta way hadleen oo Cabdiraxmaan Ciri rag kale arkayay. Waxaa la sheegayaa inay marka go'aan ku gaareen inay dagaalamaan. Mar haddii la dagaalamayana sheekada faraha way ka baxday.
Ha.
Xisbiga Muuse Biixi oo watay waxa uu dhodhoobay waxay go'aan ku gaareen inay laba arrin sameeyaan: in doorashadii asxaabta dib loo dhigo oo macnaha tan madaxweynaha lasoo hormariyo ayuu qorsho ahaa, way kansaleen, axsaabta lasoo hormarinay dheheen.
Ha.
Tan doorashada madaxweynahana sanad iyo bar kadib ay noqoneen. Hadda 7 bilood soo dagaalka Laascaanood ma socdo, waxaa ku dartaa sanad iyo bar hadda dhiman oo ilaa December Novemberka dambe waa 2 sano soo maa, 2 sano Muuse ku darsanaya saas ku hirgashay.
Ha. Waa 2 sano iyo wax wey.
Maxaa ku soo haray arrinta doorashada? Nimankan xisbiyada qaylina waa laga saaraba already. Xisbi Barwaaqo la yiraahdo iyo xisbi kale oo asagana dan baa la yiraahdo, dan baa la yiraahdo, wax saase ayaa lagu bedelay. Labadaas xisbi iyo Muuse Biixi oo Kulmiye wato ayaa geli doona doorashada. Labadan xisbina sida looga tegay waay. Marka beesha Garxajis waxay sheegeen inay dagaalami doonto, hubkan ay qaadato. 7 beri oo lasoo dhaafay hub aruursiga ka jira.
Laakiin xisbiga Barwaaq oo kale waxaa iska leeyahay Doctor Gabose. Marka maxay ku diiyihiin Gabose iyo mataqaana Cirro? Waa niman ilma adeer wey.
Waa sax dee, laakiin xisbiga Gabose wuxuu hoos tagaa Muuse Biixi, isku xiran yihiin. Lacala hadduu codad helo hadhow, haddii xaaladdu socon weyso, inuu taageero uu ku wareejiyo ugu shubo.
In ku wareejiyo.
Marka waa xisbi dhaqaale qaatay oo markaasi Gabose oo kale hoos waxay ka xiriiraan Muuse Biixi iyo gruubkiisa iyo nimankan la yidhaahdo Wasiir Kaahin ayay is og yihiin. Arrintaa marka waxay keenaysaa fashil beelaha Garxajis inay meel cilaa soo dhacaan, ugu dambeyntiina ku fashilmaan doorashada. Muuse Biixi Cabdi iyo Garxajisna dagaal ayaa ku bilaaban doona ugu dambeyn, waana arki doona wixii kasoo kordhay.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal. Weli fari kama qodna faanoole, xaaladdu ma sahlana, dagaalkiina waa socdaa. Barnaamijyadeena dambe insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan dhowaan soo geli doonaa barnaamijkii Captain Serious ee halkan aad ka daawan jirteen inta badan, ee uu ku falanqeyn jiray siyaasadda, isla markaana uu ku karbaashi jiray dabacyuunka ama SNMta iyo khasaare maanta loo geystay. Muuqaal sheergaree, xisaabtiinana la wadaaga.